Maxaas ayaan ku bilaabaynaa kadib markii kooxda argagixisadu shalay ay gudaha u galeen, xalana ay ku hoydeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka aan helayno maanta waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ciidanka deegaanka Macawisleyda iyo ciidanka militariga Soomaaliya ay wadaan inuu jiro, kaas oo ku wajahan dib u qaabayn qorsho dagaal oo ka duwan kii hore. Dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ayaa ka socda duleedka degmada Maxaas. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan diyaargarow military kadib markii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay si lama filaan uga baxeen degmadaas. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey in nabadiidku ay xalay ku hoydeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii dagaal adag ay kula wareegeen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in kooxdu gacanta ay ku dhigeen saldhigyo ciidan oo ay gubeen meelaha qaar, horeyna ciidanku u isticmaali jireen. Warar kale waxay sheegayaan inay bilaabeen baaritaano gudaha ah iyo sidoo kale meelo magaalada ka baxsan inay ka sameeyaan fariisimo oo godad ay ka qodaan. Waxaa xusid mudan in Maxaas ay ahayd meel muhiima oo saldhig u ahayd howlgalka dowladda dhexe Soomaaliya ee argagixisa la dirirka. Taniyo markii dagaalka la bilaabay, Maxaas waxay ka mid ahayd meelaha ugu waaweyn ee dagaalka laga hogaaminayay. Sidoo kale dadweynaha deegaanka ayaa cabsi xoogan dareemaya, iyadoo laga baqayo in kooxdu ay si buuxda yacni ula wareegaan deegaanada hoostaga degmooyinka iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya saraakiil aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in weli qorshe cad uusan jirin oo ku saabsan in dib dagaal loo qaado, laakiin diyaargarow xooggan uu jiro, dibna ay kala wadaagi doonaan dadka Soomaaliyeed siday wax noqdaan. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen guud ahaan in natiijo dhaba laga keeno ajandayaashii hore wax ka duwan, maadaama nabadiidku hadda iyagu ay weerar yihiin, in ciidanku aysan difaac ku jiri karin oo deegaano kale berri ka maalin weerar ay ku qaadi karaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa markii ugu horeysay war culus oo miisaaman ka soo saartay dagaalka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qabsashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore si kulul u cambaaraysay weerarkaas ay kooxdu ay ku qaadeen Maxaas ee gobolkaas, sababay dhimashay dhaawac isugu jira askar iyo saraakiil ciidan, taasoo keentay in kooxdu ay si buuxda uga saaraan ciidankii joogay maalintii shalay Axad. War-saxaafadeed ka soo baxay Garowe ayaa lagu tilmaamay weerarkan waa mid waxuushnimo ah oo si toosa u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha difaaca dadka deegaanka ee u taagan ciribtirka argagixisada nabadiidka. Waxay Puntland sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska wiilasha dhalay ee ku dhinta dagaalkan. Puntland waxay si gaara u bogaadinaysaa doorka ay qaateen ciidanka deegaanka iska caabiyey weerarkan, inkastoo ugu dambeyn ay dib u gurasho sameeyeen. Dagaalkan ayaa bilowday gelinkii hore ee Axadda, waxaana xooggiisu ka dhacay bannaanka sare ee magaalada, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta qaraxyo ismiidaamina bilowgii halkaas inuu ka dhacay, kadibna uu xigay dagaal foolka fool. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya kama hadal, wax war oo rasmiya ay ka soo saartana ma jiro. Taliyaha xoogguna kama hadal, wasiirka gaashaandhiguna kama hadal, dowladda dhexe Soomaaliya kama hadal. Taasi waxay muujinaysaa in aysan jirin natiijo laga sugayo marka dhinaca kale la qiimeeyo dhanka dowladda dhexe Soomaaliya oo ah mas-uuliyadda wixii dhacay see laga yeelaya. Taasi waxay ku tusinaysaa inaysan jirin istiraatiijiyad. Waxaan sidoo kale xaqiijinay in dagaalka Maxaas uu sababay khasaare culus oo la xaqiijiyey dhimashada saraakiil ku dhinta dagaalkan. Xaaladda ayaa si guud u kacsan, wallow aan la saadaali karin halkay ku dhammaan doonto. Puntland waxay sheegtay in dhacdada Maxaas ay mar kale muujinayso baahida degdegee loo qabo iskaashi dhaba oo dhex mara dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada, si loo helo qorsho midaysan oo looga hortaga khatarta argagixisada. Bayaanka Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: xaaladda gobollada dhexe Soomaaliya waxay u baahan yihiin qorsho qaran oo wada jira si looga hortago halista sii kordhaysa.
Puntland sidoo kale waxay muujisay welwel xoogan oo ay ka qabto kororka weerarada joogtada argagixisada, gaar ahaan iskudaygooda ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan deegaano muhiima oo horey looga xoreeyey. Bayaankan wuxuu si gaara u xusay degmooyinka sida Sabiib iyo Caanoole, Moqokori, Maxaas iyo deegaano kale inay maanta gacanta ugu jiraan argagixisada.